Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Marka waxaa igu waajiba inaan soo ijaaziyo si aad calaa ru'usi maarata mawaadiic. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dhammaan culimmada ajillada ah iyo maraakista qur'aaniga ah iyo dacwadan barakaysan ee markaskan weyn ka socota iyo dhammaan magaaladan oo uu horkacayo fadiilat Sheekh Alcallaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo zumaladiisa culammada oo baaridiinta iyaguna oo walaalihiis ah. Ilaahay juhuuddooda waa barakeeyey, Ilahay ha barakeeyo. Waxaanu gudbayaa saddex qodob oo ku saabsan indibaaca aan ka qaatay liqaagan qiimaha badan. Waxaan ku raacsanahay walaalihii iga horreeyey, Sheekh Maxamed Shakuul oo ugu dambeeyey, oo runtii iyo Sheekh Cabdirasaaq oo ka horreeyey oo talooyin fiican soo jeediyey. Keliya waxaan ku dari lahay laba qodob. Qodobka koowaad waxa waaye, Soomaali haddaan nahay, Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey Qur'aanka. Waxaan ka mid nahay mujtamacaadka Ilaahay uu ku karaameeyey Qur'aanka, bal waxaan nahay mujtamaca ugu horreeya oo ahlul qur'aan la yidhaahdo oo markii magacooda la sheego Qur'aanka la xasuusanayo. Waad ogtihiin oo dadka Soomaaliyeed waa dad 100% muslim ah, 100%na Qur'aanka jecel, ama cid xifdisan iyo cid ku dadaasho waayo labadaas. Dugsiga markii la jooga baadiyaha waxaa la dhihi jiray dugsilow iyo dugsikaal, labadaas. Kan saddexaad waxaa la dhihi jiray dayacane ama dufkubaxe. Waxa rabto saasay ahaan jireen dadku, wax kale ma jirin. Nin dugsiga hayo macallina iyo cunug dugsiga dhigto kutaaba iyo nin dugsalow la yidhaahdo dugsiga kalkaala oo riixa oo macallinka wuxuu u baahan yahay iyo dugsiga wax ka dhisa xataa hadduusan carruurta wax ku lahayn, iyo mid meelaha iska marmaro oo dugsiga xidhiir lalahayn oo dufkubaxa ah. Intaasay ahaan jireen dadku. Waxaan marka rabaa saddex talo inaan soo jeediyo fi hada almacrad. Marka hore horta Kenya haddaad joogtiin oo muslimiinta Kenya aad tihiin oo Soomaaliduna ay horkacayso, waxaad tihiin dad mudan in loo hambaliyeeyo, juhdigoodana Ilaahay barakeeye. Maxaa yeelay saddex dowraad isla gudateenoo waaweyn. Kow, inaad caqiidadiinni dalkan aan muslimka ahayn ku xifdisaan. Labo, dadkii Soomaaliyeed oo soo qaxayo markii dalkii burburay inaad istiqbaal weyn u samaysaan, soo dhoweyn aan caadi ahayn, ee adduunyo iyo diinba ay agtiina kala kulmeen, ama aan diinka hormariyo, diin iyo adduunyaba agtiina kala kulmeen, oo aad u qiimo badan. Arrinta saddexaadna waxa waaye duruufaha hadda culummadu ay soo sheegtay, Sheekh Cusmaan uu sheegaya, iyadoo jirto in injaaskaas weynan u jeedno maanta uu noo soo baxay. Saddex arrimoodoo waaweyn waay, waana saddex arrimoodoo tusinaysa in dadka Kenya dega oo Soomaalidaahu dad macdan wanaagsan la yihiin, dad Ilaahay tawfiiqda waafajina yihiin. Waxaan la yaabnaa annagu markii azmadii Islii ay dhacaysay ee xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanadii la joogo saaxiibadiisa ahay sida ay u hadleen, dadnimaday ku hadleen, iyo Sheekh Maxamed iyo culummada laftoodu kaalintay ka qaateen. Muqdishoan jooga anagu, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ama Garowe jooga ama Kismaayo jooga ama Hargeysa jooga, meel kasta ha joogaane, runtii qaarkood way la ilmeeyeen qiiradaas iyo dadnimada ku jirta dadka Soomaliyeed halkan jooga. Taas waa ka gudbayaa, waqtiga igu yar. Qodobka labaadoon raba inaan u gudbo waxa waaye, Qur'aankan Ilaahay afar mowqif oo khataroo naga badbaadiyey Soomaali haddaan nahay. Hal shanaad in lagu daraan rabaa berigoo Sheekh Maxamedna horkaco sida loogu dari lahaa. Marka ugu horraysa, Soomaaliya asaga ayaa isku xiray, Qur'aankaa isku xiray. Waxay isku yaqiineen Soomaaliya wuxuu ahay Qur'aanka Ilaahay, wuxuu ahay afka Soomaaliga iyo inay isku jinsi yihiin. Waxaan ugu muhiimsanahay Qur'aanka. Waxaa kaloo dhacay oo Ilaahay nagu badbaadiyey Qur'aankan, markii xarbiga ahliga dhacay ee la kala haaday, inta isku hartay oo xarigooda uusan kala goyn ahlu Qur'aanka lay ahaayeen iyo ahlu dacwa, inta dacwada ahalka u ahaayeen. Culummadu waad ogtihiin inay isku wada xiran yihiin. Cuqdadaha qabaa'ilka dhex yaalla shaqo kumale ayagu. Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafadahu Allah, waad ogtihiin ziyaaradiisii ugu dambeysay ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland, uu soo wada marmaray dhulka dhan, istiqbaalka loo sameeyey. Yacni waxa waaye axad Soomaali ah ama siyaasi ama ugaas ama garaad heli kara ma jiro makaanadaas oo aan ahayn caalimka islaamiga oo Qur'aanka xifdisan, Qur'aanka xambaarsan iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Anigu waxaan joogay magaalada Borama marka uu Wajaale lagu soo dhoweynayey oo Hargeysa loo gelbinayay, ilaa boqolaal mas-uuliyiin iyo culummo iyo aqoon-yahan isku jirto, wasiir hor socdaan oo boqolaal 100 baabuur ama ku dhadhow wata ayaa ugu tegay Wajaala. Jigjiga dadkii kasoo gelbiyena waa ka badnaayeen. Markaasaa laba jambi, laba maaragtay jamaaco kala waaweynaa shiiqi la kala wareegay. Sidaasuu u socda ilaa uu Puntland kusoo khatimo meesha ugu soo dambaysa. Waxa weeye marka yacni makaanadaas ayuu Qur'aanku leeyahay, waa xariga kaliya oo la iskula xiran yahay. Sheikhu wuxuu xambaarsanay waa Qur'aanka iyo sunnada waxa lagu soo dhaweynaya oo lagu jecel yahay. Qodobka labaadoon marka taasna waan ku badbaadnay. Saddex, markii dadkeennu ay aadeen tasharudka uu ku dhacay oo gaalo u hayaameen Anigu hijro in la yidhaha waa kasoo horjeeda. Hadda hijro maba ahanba, gaalo waa laga soo haajiraayo, looma haajiro. Waxa waaye wuxuu ku badbaaday mujtamacaas burburka ku sugnay waxay ahaaday Qur'aanka Ilaahay. Waad ogtiin, culammadii ka daba tagtay, meeshay joogeen baa lagu badbaaday. Intii Qur'aanka ku xiriiriyay maraakistaa ka nool maanta, inta kale waa baaba'een, waa daciifeen ama khadkiiba ka baxeen. Ugu dambayntii hadda waxa keliyoon ku badbaadi karna oo Soomaaliya lagu soo celi karo, ahwaa'da ama magac diineed ha wadato ama mid qabiil ha wadato oo dhiigga layskula daadinayo, laysku laynayo, laysku burburinayo, waxa keliyahoo looga badbaadi karaa waxa waaye Qur'aankaas inaan xoojinno, culummada xambaarsanna la daba kaco, dadkana risaalatulislaam loogu yeero oo la yidhaha: tacaalow ilaa kalimati sawaan bayna wa baynakum wa hiya alqur'aanu alkariim wa sunnatu rasuli llahi sal alay waslam. Waxaan uga baxayaa ahlu dadka ahlu Islii ah. Waxaa la yidhi hadda ka hor nimaa nin usoo hoydaa la yidhi, geel inuu lahay baan u malaynaa, geelley aad u badantihiin, waa taqaan geel. Marka abaarna way jirtay, hal waxaa u imaaneen hal yani hal nafo geel ama hal geela u imaaneen, hal geela, hasha magaci hasha waay, ma aha fardigi ma aha. Hashi doobtay uga soo lisay. Sida dabiicigaa qofku markuu marti yahay, waxa guriga yaallo dhammaa loogu loogaa, lama kala reebo, lama soo maamulo. Wixii Ilaahay kaala kulmiya waayo. Hadduu xoogo xilkas yahay ama uu wixii iska waa waxbartooda soo reeba, haddii kaleetana Allahu daaweeyo, reerku waa iska xumaysana, waa inuu xumaysto. Marka waxaa dhacday doobtigiiyo sidiisaa loo dhiibay. Malaha safar dheer uu ku yimid, isaguna si fiican isku ogaaday, waa socodsiiyey. Marka waxaa ka baxda maamaa la yidhaahdo: sidan kugu soo lisay iguma hambayn. Haddaan qisada ku dheelayna garaadka iyo agasixi doona nimanka geeleyda ah. Waxaan u jeedaa marka reer Islii, ganacsatada Islii timid, sida loogu lisay uma hambayn. Wax laga naxana wey. Dad iska socdo hayaama ayaa yimid, Ilaahay kitaabkiisa iyo masaajiddii bay ku soo xirmeen, salaadihii bay dukadeen, cilmigay dhegaysteen, Ilaahay baryeen, Ilaaha loo baryay, ducada Ilahay ka ajiibay, maalay heleen, fataxa Allahu calayhim. Waxaa daaro dheerdheer ku yaallo ama adduunyada loo xawilay ama bangiye laga sameeyey, wax xawaalada ku yaallo. Waxaa nasiib darre ah marka in Qur'aanka Ilaahay oo kalaamu rabbi alcaalamiin ah maanta sida macallimiintu noogu warbixiyaan uu yahay iyadoo xoolaha Isli yaal aan ognahay. Waxaan u malaynayaa Sheekh Shakuul baa hadda warkiisa ugu dambeeyey, Sheekh Cabdirasaaqna ishaaruu bixiyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso aan Kambaala kala soo kulmay oo waxa waaye ashayu yudkaru bishay. Waxaa jiray maalin ayaan nin dhalinyaro ahoo Allah xifdiya, sheekh ah oo sheekhi weynaayo, Sheekh Cabdilweli ahay, booskiisii noo joogo, wiilkiisii ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, ayaa wuxuu ii kaxeeyey markaz lagu xireeyey dad soo muslimay oo dhalinyaro Ugandhees ah oo aad u fara badan, boqolaal ah, oo isku libis ah, oo guri weyna loo kareeyey, loo qalabaya, raashin lagu siinayo. Dadka iyaga ahay ayaan muxaadara meesha ku siinay. Culummo badan oo reer Ugandana waa noo yimideen. Barnaamijkaas waxaa ka shaqeeyey saddex nin. Nin labana aakhiray aaday, midna waa nool yahay. Waa sheegayaa saddexdoodaba. Sheekh Cabdiweli oo ahay asagoo de sheekhi Kambala, mufti aljabal aan dhihi jirna waagii hore, raxmatullaahi calayhi, oo asagoo ahay aabbaha dacwada, iyo nin asaguna aakhire aadoo la yidhaahdo alakh Cabdirasaaq Cali Xasan, raxmatullaahi calayhi, shirkadda Haas oo hadda Sheekh Cabdirasaaq sheega Cabdinaasirna uu ka joogo, ninka odayga ka ahayo ninkaas walaalkiisa ahay, raxmatullaahi calayhi, oo asaguna dhaqaalaha, iyo nin la yidhaahdo Cumar Xaaji Axmed Cumar Mandelana ku magac dheer oo haddaba jooga, oo oday ahoo jaaliyadda, maxaan ku idhahdaa, Kambaalo joogta oo Soomaaliyeed ninka ugu mudan ah uguna akhyaarsan, Soomaalidana wax badan la qabta, markaska tawxiidna ku taagan yahay dacmigiisa. Waxaan ka wadaa marka Sheekh Cabdirasaaq ninkaas la yidhaahdo, Allah yarxamuhu, oo tegey oo aakhire aaday, maalgelinta ugu badan isagaa ku bixiyey. Boqolaal dad ah ayaa sababtiisa kusoo islaamay oo lay sheegay. Meeshii markaan tagnay, nin Ugandheesa oo ka hadlaayey oo weliba dacwada muftina lakuu sheegay inuu yahay, meeshii buu ku ooyey markii magaciisa oo xasuustay. Labadii nin oo shiiqi iyo ganacsadihii oo dhintay, Allah yarxamuhu, labadii walaal, markii magacooda la sheegay meeshii buu ku ooyey. Waxa weeye marka adduunya waa laga tegayaa, khayrkii uu ka tegay intaas kaliya ma ahan. Waxaan ognahay awqaaf fara badan iyo meelo badan inuu maalgeliyey. Marka dadka walaalaheen ah ee ganacsatada ee Soomaaliyeed ee jooga magaalada Islii, waxaan leeyahay ku daysadaano walaalkeen, raxmatullahi caleyhi, Cabdirasaaq Cali Xasan. Intaasaan leeyahay. Waxaan uga baxayaa magaaladan waxaa la awoodi karaa dhaqaalaha yaalla, ma aha madaarista Qur-aan kale in lagu tadwiiriye, in Soomaaliya dib u heshiisiin looga sameeyo, culummada inta la abaabulo, Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu horkaco, sida magaalooyinka loogu soo. Hadda caasimaddii Muqdisho ayaa waxay isu diyaarinaysaa sheikh inuu yimaado, oo aniga lafteedu farriin baa laygugu soo faray. Yacni xoogaa waxay ka masayreen magaalooyin kaleeto markay tageen. Awalna caasimad bay isu haysteen inay joogaan.
Dhulka isku tumayaan. Waagii shiiku waxay rabeen inuu usoo gudbo, laakiin haddana xooga waas warsadeen oo waxay yidhaheen idinkoo caasimadiya in laydin soo maro macquul ma ahna, shiikha waa in martiqaad gaara loo sameeya. Marka insha Allah arrinta waa u gudbi doonaa. Waxaan uga baxayaa marka idinkoo shiiqa haysatiin. Wadaadaa wuxuu yidhi yaa hadda kor reer baadiye u yimid, markaasuu assalaamu calaykum yidhi niman reer baadiya, wacalaykum asalaamna ma yaqaaniin, imtixaan soo maaha. Shiiqina in loo jawaabuu rabaa. Markaasay yidhaheen aba shiiqow, tii kalena adiga kaama sokaysa yidhaheen, tii kalena adaa lagaa sugaa. Hadda aniga Sheekh Umar waxaan leeyahay, Sheekh Maxamed waxaan leeyahay, dadkan shalay idinkaa ku dadaasheen oo diintii barteen oo maraakistan masaajiddan u diyaariseen oo isku xirteen oo Ilaahay fatax Allahu calayhim, haddana tii kale idinkama sokaysee inta soo hogaamisiin haddana ayagana abaabushiin magaalooyinkii soo maroo Soomaaliya haddeer kadib iyo wacdi iyo in kitaabka Ilahay lagu mideeyo iyo in cudurka kudhex jira laga saaro oo qabiilka ah oo diinta la qalloociye ah oo talaxumada ah. Ilaahay hana waafajiyo. Raalli ah haddaan waqti badan kaa qaatay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Jazakum Allah khayr.